Xasuuqay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho 17-kii bishan December abaaro 12-kii saqda dhexe. Dadkaasi waxay ku sugnaayeen xarunta xisbiga Wadajir. Sidaasi lamida ayaan uga tacsiyeynaa mas-uuliyiinta ama madaxda xisbiga Wadajir. Si guudna waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon u tacsiyeynaa oon si guud ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed, waana tacsiyeynayaa xadgudubkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka. Runtii waxay ahayd xadgudubkaasi mid aan ka yarayn, yacni ama aan kaba miisaan culus aan dhihi karaa xadgudubyo dalka ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa sax runtii dadaa naga dhintay, laakiin iyana waa xadgudub aada u weyn in dastuurkii dalka iyo shuruucdii kale dalka lagu xadgudbo. Laakiin waxaa haddana dee iyaduna kasii naxdin badan oo kasii argagax badanba in madaxdii dalka ay ku xadgudubto. Waxaan ogsoonnahay madaxda Villa Soomaaliya waxaa lagu doortay oo sharciyadda ay haystaan lagu siiyey waa dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka. Kuma imaan runtii qoryo iyo qababac ee warqada ayay dalka ku yimaadeen. Waxaana aada u habboonaan lahayd runtii inay xasuusnaadaan, ilaaliyaan, xafidaan habkii ay ku yimaadeen. Waa wada ogsoonnahay inayaan ku imaanin dalka, maxaa la dhahaa, awood ciidan ama qoryo iyo wax lamida. Waxaa xusid mudan in dalka Soomaaliya aan hadda joogin ama ayaan jirin cid u xiise qabta inay xukun ku raadiso xabado iyo qoryo iyo ma garanaysaa waxaan habboonayn. Ummadda Soomaaliyeed horey usoo aragtay dee wixiina soo maray iyo waayihii aan soo aragnana in uun wuxuun aan ka faa'iidaysanay ayaa habboonaan lahayd. Villa Soomaaliya inay aaminto ama ay ku salayso siyaasaddeeda, haddaad iga aragti duwan tahay waxaad astaahishaa in lagu dilo, waxaan xaq u leeyahay inaan ku xiro, waxaan xaq u leeyahay inaan xukumo. Runtii waa nasiib dar. Mana ahan shacabka Soomaaliyeed shacab ahaan iyo siyaasiyiin waxay aqbali karaan. Mana u malaynayo in qarniga 21aad ay tahay miiniska ama habka ugu habboon ee lagu raadiyo xukun siyaasadeed. Sida saaxiibadii iga horreeyey ay halkan ka sheegeen, waxaan uga digaynaa madaxda Soomaaliyeed inay adeegsadaan ciidamada amniga. Ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba, waxaa caado u ahayd inay dhanka bidix iska fiiriyaan oo ay ka cabsadaan oo ay dareemaan in cadow ka xigo. Cadowga waa kuwa la wada yaqaana loo yaqaano Al-Shabaab. Laakiin waxaa soo korodhay in aan xagga midig qudheeda kalsooni fara badan laga qabin oo laga baqayo ama ma garanaysa ay muuqanayso xadgudubyo ay ku kacayaan hay-adihii amniga ay adeegsanayaan madaxdii dalka. Marka dee haddii shacabkii Soomaaliyeed dhankii bidixna eegayaan, midigna eegayaan, ha noqdo shacab ama siyaasiya, waa runtii ayaan darro ama daahiro aan dalka ku habboonayn kuna soo korodhay. Waxaan uga digaynaa sidaasi lamida madaxda Soomaaliyeed inay caburiyaan garsoorka. Waxaan xog ogaal u nahay inay aada uga xumaadeen runtii yacni dhacdadii ama xukunkii garsoorku qaaday oo runtii aan aaminsannahay inuu ahaa kan saxda ah. Laakiin dee iyagoo aan filaynin in ma garanaysaa garsoor hufnaantaas iyo ay ka muuqato hal adeegaasi, kolkii ay arkeen, waxaan la soconnaa inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan garsoorka dhexdiisa ama ay aada u caburinayaan garsoorka, weliba dadka qaarkii aada loo handadayo laguna cadaadinayo in Villa Soomaaliya aragtideeda siyaasadeed lagu dabaqo garsoorka. Sinaba suurtagal kuma ahan in ay isticmaasho madaxdu hay-adaha amniga oo si qaldan u isticmaasho. Waxaan sax ahayn sidaasi lamida inay hay-adaha garsoorka ay ku caburiso inay aragtidooda siyaasadeed ama hadafkooga siyaasadeed ay fuliyaan ama meel mariyaan. Haddaynu nahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kaleba, waxaa naga go-an shacabka aan matelno inaan ku hadalno codkooga. Waxaa naga go-an inaan sii joogtayno labalaabnana la xisaabtanka ee xukuumadda. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale in la wada ilaaliyo shuruucda dalka, xasiloonida dalka. Sinaba suurtagal ku noqon mayso in Villa Soomaaliya saddex qofood fadhiistaan oo ay dhahaan aragtida saxda ee ugu habboon dalka in lagu maamulo annaga ayaa hayna, ciddii aragti kala qabtana waa in la xidhaa, la dilaa, ma garanaysaa, la xukumaa. Waxaan aaminsanahay saddexda qofood ee sidaa aaminsan haddaynan ugu xog ogaalnimo yarayn xaaladda siyaasadeed ama tan amniya dalka Soomaaliya ka jirta, ma ahan dadka ugu xog ogaalsan. Saxna ma aha, suurtagalna ma aha inay dhahaan annaga unbaa naqaan dalkan dawadiisa, annaga hana loo daayo. Waa mahadsantihin.